Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa si rasmiya xadhiga uga jiray xafiiska ay yeelanayso wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ee gobolka Saraar. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu qabtay kulan lagu soo dhoweynayo isuduwaha cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ee gobolka Saraar, Cabdicasiis Maxamed Jaamac Barre. Ugu horreynbana halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a isuduwayaasha iyo mas-uuliyiintii kala duwan ee kulankaasi kasoo qayb galay, waxayna si isku mid a usoo dhoweeyeen isuduwaha cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ee gobolka Saraar, oo ay tilmaameen inuu yahay aqoon-yahan dhallinyaro ah oo kasoo bixi kara shaqada qaranka ee loo gimaday.
Waxaan soo dhaweynaynaa isuduwaha cusub oo maanta xafiiska halkan aynu ku wareejin doono.
Dhammaan xafiiska iyo isuduwaha cusubna waan soo dhaweynaa.
Ka gola degaan ahaan, anigoo macnaha dee ku hadlaya afkii golaha degaanka iyo maamulkiiba, waxaa diyaar naga ah wasaarad kasta oo la dhisayo in ay hesho meel ku habboon oo laga dhiso.
Aada iyo aad baan usoo dhawanaya anigu wasaaradda gaadiidka isuduwaha cusub. Si wacan baan dowla shaqaynaynaa, waxqabadkiisa ana waanu eegaynaa.
Wasaaradda gaadiidka iyo jidadka annaga ka cashuura berri ahaan wada shaqayn baa naga dhaxaysa, hadday tahay gaadiidka, liisamada iyo macluumaad fara badan. Waa wasaaradaha aanu connectionka leenahay iyo wada shaqaynta. Baahi weynna waa loo qabay. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa xafiiska iyo isuduwaha iyo shaqadaba.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cabdicasiis Maxamed Jaamac Barre, ayaa isaguna ka mahadnaqay kulankan loo qabtay, waxaana uu sheegay inuu dardargelin doono adeegyada shaqo ee wasaaradani ay qaranka u igman tahay.
Bacda salaan, maanta waxaynu furi doonaa wasaaraddii gaadiidka, jidadka iyo horumarinta wadooyinka. Wasaaraddan waxay hore qayb uga ahayd wasaaraddii laysku odhan jiray wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi kadib waxaa loo kala qaaday laba wasaaradood, waxaana laga dhigay wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo wasaaradda gaadiidka, jidadka iyo horumarinta wadooyinka. 21-kii bishii lixaad ayaa aniga laysoo magacaabay inaan noqdo isuduwaha wasaaradda gaadiidka, jidadka iyo horumarinta wadooyinka ee gobolka Saraar. Xafiiskan inuu furmo waxaynu uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda gaadiidka Cabdilaahi Abakor, oo si fiican ka gobol ahaan iyo ka isuduwa ahaan bay la soo shaqeeyey, si wacanna usoo qalabeeyey xafiiska. Insha Allahu tacaala waxyaabo badan oo horumarana wasiirku uu inoo ballan qaaday. Xafiiskan wuxuu ka shaqeyn doonaa gaadiidka, wuxuu tirakoobi doonaa dhammaan gaadiidka dowladda ee gobolka Saraar ku sugan. Wuxuu dabagal ku sameyn doonaa gaadiidka bulshada kuwooda aan haysanin bileer dhambanka. Sidoo kale wuxuu dabagal ku sameyn doonaa wadayaasha baabuurta oo ay ayaamaha shilal badan ka gobolka Saraar ahaan ay inagu soo badanayeen.
Ugu dambeyntii, barasaabka gobolka Saraar oo xadhiga ka jaray xafiis cusub oo wasaaraddaasi ay gashay ayaa isuduwaha cusub kula dardaarmay inuu kor u qaado adeegyada dhanka shaqada ee wasaaraddaasi, wuxuuna ka guddoomiye ahaan sheegay inuu gacan weyn ku siin doono sidii isuduwahani uu si hufan ugu gudan lahaa howlihiisa shaqo.
Maanta oo ah xadhigga jarkii wasaaradda gaadiidka, waxaynu xadhigga ka jari doonaa xafiiskii wasaaradda gaadiidka, kaasoo aan uga mahad celinayo wasiirka wasaaradda gaadiidka oo runtii isuduwihii iyo qalabkii xafiiska iyo wixii ay u baahnayd, agabahoo dhan ay u baahnayd wasaaraddu soo diyaariyey. Aad baan uga mahad celinayaa wasiirada kale ee xukuumadda. Ma jecli gobol ahaan runtii inay soo magacaabo isuduwe aan xafiis lahayn, oon lahayn meel uu ku shaqeeyo, oo aan bajad wasaaradada uu meesha ku shaqeeyo aan lahayn. Runtii ma jecli, wax gobol ahaan ay anfacayana maaha. Waxaan jecelahay inay wasiirada kale sidaas oo kale marka isuduwe lasoo magacaabayo in wixii uu ku shaqeyn lahaana uu wato, in meeshii uu ku shaqeyn lahaana uu wato, in qalabkii xafiiska uu wato. Wasaaradda gaadiidku kontaroolkeeday ka mid tahay. Iminka halkan waxaa noogu xidhan qaar aan bileed nambarba lahayn, baabuur aan bileed nambarba lahayn oo Puntland ka soo galay oo aanu qabanay oo aanu hayno. Kuwa waxaan doona aanu kala yeel aanu hayno, laakiin waxaan digniin u dirayaa baabuurta iyagoo bileed lambar aan lahayn soo gelaya inaanaan arki karin, sharcigana aan horgeyn doono.
Si kastaba ha ahaatee, isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cabdicasiis Maxamed Jaamac Bare, ayaa ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Saraar, islamarkaasina kasoo qalin jebiyey jaamacadaha kala duwan ee dalka, wuxuuna haatan door biday inuu aqoontiisa uga faa'iideeyo waxna ugu qabto bulshadii uu kasoo jeeday ee gobolka Saraar. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.